Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Ramadaan mubaarak dhegaystayaal, waa duhurnimo Sabti ah, 2da bisha May sanadka 2020-ka. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa iyagoo guryahooda jooga sababo la xiriira cudurka COVID-19 idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Xasan Nuur iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah barnaamijka madasha dhallinyarada oo toddobaadkan ay marti inoogu yihiin dhallinyaro magaalada Beledweyne ka wada howlo ay ugu gurmanayaan dadka ay daaduhu saameeyeen ee magaalada Qardho.
Reer Qardho waxaan leenahay, waxaan qabaa dareen xanuun iyo daqaro badan, qalbiga hoolcay wadameyn qalfoof taagan baano malihi quwadiya awood ilaa Qardho ay kasoo noqonayso Qardho bilantii horeynto. Annaga qalbiyadana xaggiina ayay jiri doonaan insha Allah. Shanta beriya soo socotana waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiya badan inaan walaalahayn waxaan ugu talagalnay tabarucadan iyo gurmadkiina aan gaarsiin doono insha Allah.
Kaalimihii qasiidooyinka Ramadaanka ayaanan barnaamijka ka marnay. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii dunida oo uu inoo aqriyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa taariikh cusub samayn doonta Isniinta soo socota, iyadoo markii ugu horreysay taariikhdeeda muddo 231 sano ah oo ay maxkamaddu jirtay ay dhegaysan doonto kiisas iyadoo ay garsoorayaashu ku kulmayaan dhanka muuqaalka ee aaladda dijitaalka. Waxa ay garsoorayaasha maxkamadda sare oo inta badan aan la daawan marka ay maxkamadda fadhiyaan ay si toosa u dhegaysan doonaan ilaa 10 kiis oo lagu waday in la furo bishii Maaj, laakiin dib loo dhigay cudurka coronavirus darteed. Iyadoo laga fogaanayo halista isqaasiinta cudurkan safmareenka ah ayaa sagaalka garsoore ee maxkamadda sare, qareennada dhinacyada isaga soo horjeeda kiisaska, saraakiisha maxkamadda iyo weliba dadweynuhu waxay awoodi doonaan inay ka qayb galaan ama ay daawadaan dacwadda maxkamadda iyagoo guryahooda ama xafiisyadooda jooga. Inkastoo doodaha afka ah ee lagu sameeyo dhinaca aaladda telekonferenska ay tahay waaye aragnimo ku cusub garsoorayaasha iyo qareennada maxkamadda sare ee Maraykanka, haddana ahmiyadda aadka u weyn ayaa ah go'aanka taariikhiga ah ee ay maxkamadda sare ee Maraykanku ku dhegaysanayso kiisas si live stream ah, iyadoo taasina ay dadweynaha u saamaxayso inay si toosa ula socdaan. Kadib muwjado warar kala duwan oo ku saabsan inuu aad u xanuunsan yahay amaba uu dhintay, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa maanta oo Sabti ah ka soo muuqday fagaarayaasha muddo 20 cisho ah kadib. Raadiyaha qaranka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay in Kim uu ka qayb galay xaflad warshad bacriminta maadada fosfeydka ee lagu qabtay magaalada Sonkon ee ku taalla waqooyiga caasimadda Pyongyang. Wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee Kim ayaa soo shaacbaxay kadib markii uu Kim Jong Un ka baaqsaday ka qaybgalka xaflad siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkaasi laga qabto sannad kasta 15-ka bisha Abril. Sababta uusan munaasabadaasi uga qaybgelin ayaan weli caddayn. Warbaahinta The Daily NK ee fadhigeedu yahay magaalada Seoul ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa soo warisay markii ugu horreysay in Kim uu ka soo kabanayay qalliin dhanka wadnaha lagaga sameeyey. Dhowr warbaahin oo Maraykanka laga leeyahay ayaa soo wariyey in Maraykanku uu si dhow ula socday warbixinno sirdoon ah oo sheegaya in Kim uu ku jiray xaalad khatar ah. Warkii dunidana dhegaystayaal waa naga intaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Bashiir oo inoo akhriyey warkii caalamka. Halka aad nagala socotaan waa Voice of America, Washington. Haatan kusoo dhowaada barnaamijka madasha dhallinyarada. Waxaa Beledweyne noogu soo diyaariyey Xuseen Xasan Dhaqane.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka madasha dhalinyarada. Magaalada Beledweyne dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxay isu taageen inay gurmad u fidiyaan dadka reer Qardho ee daadku waxyeelada u geystay. Dhalinyarada ayaa waxay sameeyeen akown ay lacagta ku guraan, sidoo kalena waxay dhex qaadaan dadka magaalada si qof walba waxa uu awoodo uga qayb qaato dadaalka loogu tabarucayo dadka reer Qardho. Barnaamijkeena madasha dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Beledweyne ayaa waxaanu kusoo qaadan doonaa Tabarucaadda reer Beledweyne ee musiibadii ka dhacday magaalada Qardho. Waxaa barnaamijka marti ugu ah toddobaadkan Cabduqaadir Sheekh Yarowe, Fartuun Xuseen Cabdi, Maxamed Deeq Shariif Xasan iyo Hibo Cabdulaahi Xuseen. Cabduqaadir Sheekh Yarowe ayaa waxa uu ka waramayaa halka dadaalka dhalinyarada Beledweyne uu xilligan marayo.
Xaqiiqdii maalintii saddexaad ayaan qoraxda taagannahay oo aan ugu talagalnay dadkaas walaalaha ay biyaha dhibaateeyeen sidaan ugu gurmin laheen. Hawshii weli waan wadnaa oo ayadoo xilli soon ay tahay oo ay ku aadan tahay xilli soon ah, welina xaafadihii, suuqyadii dhammaan mid aan ka harnay ma jirto. Shalay iyo maanta iyo daraad waxaan ku jirnay xaafadda Xaawotaako iyo Kooshin. Beri waxaa noo qorshaysan inaan tagno Howlwadaag. Insha Allah waxaan jecelnahay intii karaamkeenna ah reer Beledweyne haddaanan inaan qayb weyn ka qaadano dhibaatada gaartay walaalaheen reer Qardho.
Fartuun, dadaala wadaan oo aada ugu gurmanaysaan dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho. Awoodda dhalinyarada ay u leeyihiin in ay u gurmadaan magaalo dhibaato ka dhacday mid lamid ah tii Beledweyne ka dhacday, maxay kula tahay?
Awalan horta magacayga waa Fartuun Xuseen Qoobdheer. Haddii aan ka hadlo dhibaatooyinkaas, horta dhibaatadeena hore way noo soo gurmadeen, waxaanan ka qaadanay waaye arag iyo qarbad dheer. Marka sida walaalaheena ay noogu soo gurmadeen, inkastoo ayaga ay dhibaatada naga sii badan yihiin oo maanta guryo dumay iyo marka aad fiirsatid adigaba aa qayroonaysid, aa ilmeynaysid. Waxaan jecelnahay marka dhalinyarteena reer Hiiraan inta hadda kacday oo maanta aan soomanahay, maanta ku laba beri ah howsha aan wadno, ku saddex beri ah howsha aan wadno, anagoo qoraxda sooman aan howsha dadaalkeeda aan wadno. Dhalinyarta kaleeto waxaan ku wacyigelinayaa inay soo kacaan, aan gacmo isqabsano, gacmo wada jir wax lagu gooyaa, inaan gacmo wada jir wax ku goyno. Dhalinyarta reer Hiiraan inta dhimana ay soo kacaan insha Allah.
Maxamed Deeq Shariif, dhalinyarada ka mid tahay, shaqa haysaan oo gurmad ah, maidinla tahay awoodda dhalinyarada inay gaarsiisan tahay in gurmad lamid ah kii Beledweyne loo sameeyey ay ka geysan karaan Qardho?
Maasha Allah, aad iyo aad. Ani ahaan waa filayaa inay dhalinyar fiican oo afarta xaafadood ay iskula qaybiyeen inay usoo taagan yihiin barnaamijkaas oo walaalaheen Qardho oo ayagana hadda ka hor ay noo soo gurmeen. Annagana haddana waxaa u taaganaanay oo qoraxda u taaganaanay oo bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro in ay tan imid saddex mar ay u laba jibaarmi karaan. An aniga reegay taga tahay.
Waxaad sheegteen inaad u gurmanaysaan dhibaatadii ka dhacday Qardho. Waxa aad qabateen saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta waa mahadsan tahay walaal, alxamdulilah baa mahad iskale. Annaga haddaan nahay dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne, waxaan dhihi karaa maalmihii lasoo dhaafay maalin saddex ku tahay. Xaqiiqatan aad baan u dadaalaynay, aad baan xanuunka ula qabsanay walaalaha reer Qardho, waana u maqanahay reer Qardho. Saddex maalin, labada maalin lasoo dhaafay waxaan soo shaqogalaynay subaxii horeento ilaa gelinka dambe waan shaqaynaynay. Annagoo sooman waxaan qoraxda u taaganahay oon u qaylinaynaa oon ku celcelinaynaa si aan dhibaatadii xanuunka ula qaybsano walaalaheen Qardho. Xaqiiqatan dhibaatada waxaa Soomaali waxay tirahdaa dab waxaa xanuun kuleelkiisa garan kara qofkii u gubtay. Annaga reer haddaan nahay fatahaad wayna soo maraa, weliba sanadkan 2019-ka fatahaadihiina soo maray mid lamida oo laba barbardhigi kara ayaa soo martay reer Qardho. Reer Qardhona annaga waan la damaqanaynaa, saanad isleenahayna wax badan waa noo qabsameen maanta ku saddex shaqada aan hayno.
Cabduqaadir, gurmudaa wadaan, waxa aad aruurinaysaan maxaa nooga sheegi kartaan iyo dadka aad ka ururinaysaan?
Wallaahi waxaan aruurinayn wax aan ka tagnin maba jirtaan aaminsanahay, sababtoo ah qofkii lacag heli karo EVC ah xaafadahan galnay saakii ilaa shalay, qof walba raashiinkii, alaabta maacuunta, dharka. Wallaahi wax aan hadda ka harin oo qof walba awoodiisa wuxuu ugu qayb qaadan karo dadkaas walaalaha oo dhibaataysan oo biyaha ay saameeyeen oo bannaanada taagan oo hantidoodii iyo guryahoodii ku waayey biyo dartood, cid walba waxay ay awooddo ayaan ka qaadaynay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu sii faa'iidaysto jaaniskan oo aan baaq u diro dadka culummada ah. Magaalada dhalinyaro keliya maahan, culumay leedahay, ganacsatay leedahay, maamulay leedahay, dhan walbay leedahay, inay garab nagu siiyaan oo arrintan aad uga qayb qaataan.
Fartuun, hawsha aad wadaan ee gurmadka ah ee dhalinyarada awooddeeda ma kula tahay inay ku filan tahay inay gurmad sameyn karaan?
Howsha aan wadno dhalinyarteena waa ku filanahay. Dhalinyarta dhammaan inay soo wada kacdo magaalada Beledweyne saan ognahay waxyaabaha caan ku nahay inaan dhiibnana aan rajaynayna insha Allah, sida qudradda, xoolaha nool aan caanka ku nahna anaka gobolka Hiiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhalinyarta kaleeto inay soo kacaan, ayakana gacmaha isqabsano, culummada iyo ganacsatadana waxaan rajaynaynaa insha Allah ayakana inay garab qabtaan, inay dhiirigeliyaan mar walbo, inay garab socdaan insha Allah.
Maxamed Deeq, dhalinyarada Beledweyne miyaa waxa hawsha wada oo keliya mase cid kaleo idinku weheliso oo shaqada idinla wadaa jirto?
Wallahi hadda aan saafilayo waxaan jeclahay dhalinyarta oo keliya inay u garab taagan yihiin oo dhammaan usoo hirinaan oo subaxii alsiidii usoo kacayaan ilaa iyo 8da duhurnimo ilaa 9ka galabnimo. Dhammaan waxaan jeclahay inay dhalinyarta howshaas ay wado, inta kalena ganacsatada iyo maamulkana inay garabna sii doonaan, ayakana inuu garab taagan insha Allah.
Hibo, hawsha dhalinyarada ay wadaan marka la fiiriyo, ma la dhihi karaa awoodda dhalinyarada iyo dhaqaalaha maanta magaalada Beledweyne sida ay tahay wax muuqda ayay kaga qayb qaadan karaan gurmadka Qardho loo sameynayo?
Haa, waa la dhihi karaa wax badan ay kaga qayb qaadan karaan dhalinyar ahaan. Dhalinyarada hadda shaqada ay qabanayso xaqiiqatan waa dhalinyaro aad u fara badan. Inkastoo badan ay ka jiraan xaalado lacagta Soomaaliga ay shaqaynaynin, roobab ay da'ayaan, ayaga xataa cabsi kusoo food leedahay. Saasay tahay haddana waxaan ka dhidhiyeynaa oon leenahay bal annaga teen Ilaaha qabnaa, yacni wax walba dadku waxay dhahaan markaa hayo haltaa kuleeyo biyo baxaa soo socoto, laakiin waxaan anaga dhahnaa annaga teena ha dambeyso, bal hadda tan taagan Qardhaan ka qayb qaadan. Dhalinyarada shaqaynaysana waa dhalinyaro keliya ka yimaada afarta xaafad, Xaafad Saako, Holwadaag, Buundweyn iyo Kooshin oo jajaban. Xaqiiqatan qof kastana waa xaafadiis markii loo diro wuu karan karaa xaafadiis dadka ugu firfircoon oo jecel inuu sadaqada baxsado. Ani ahaan waxaan dhihi karaa dhalinyarada awoodda aan leenahay iyo dhaqaalaha in aad ugu qayb qaadan karno gurmadka Qardho.
Cabdiqaadir Yarow, ma hesheen dad aan dhalinyaro ahayn oo diyaar u ah inay idinkala qayb qaataan ama ballanqaadyo idiin sameeyey? Maxaa lagu tilmaami karaa haddii ay jirto ballanqaadyada?
Horta waa 100% ma helin, laakiin waa jirtaa dad aan kala hadalnay inay garab nagu siiyaan arrinta aan u istaagnay, oo ay ka mid yihiin culummada, ay ka mid yihiin ganacsatada magaalada iyo guddiyada gaadiidleydaba. Dhammaan ayagana way noo ballan qaaday inay la shaqay doonaan insha Allah. Howlaheenana oo wada shaqayntana waxaan jecelnahay inaan beri bilowno.
Fartuun, maanta hawsha aad qabateen oo aad tabaruca ku ururinaysaan meelaha aad ka qabateen maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaahi maanta waxaan ku jirnay xaafadaha ka bilow Hotel Webi Shabeelle ilaa iyo xaafadda Laabkaan maanta dhex wareegeynay. Tiim tiimaan leenahay anaka tiimkeena xaafadda Laabkaan maanta dhex wareegeynay oo aan soo gabagabeynay xaafadda Laabka insha Allah. Goodir ilaa Hotel Webi Shabeelle rabaa ilaa xaafadda Laabka aan ku jirno maanta. Maasha Allah, dadna soo dhiirigeliyo iyo dad oo dhabarka naga soo dharbaaxo, dad noo soo duceeyo, maasha Allah, dad isku qalbi furan waan soo aragnay, wax xun lama soo kulmin intaan xaafadda dhex wareegeynay. Insha Allah intaas in ka badan aan la sii kulanana waan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdiqaadir, dadka aad wax ka ururinaysaan oo aad rabtaan in tabaruca ay ka qayb qaataan sidee idiin soo dhoweeyeen saddexdii maalmood aad howsha wadeen?
Wallaahi dadka ma sinno, biniaadanka waa sidii farahaada oo kale ah, laakiin 99% dadka aan maanta wax ka qaadaynay iyo maalintii saddexaad oo maanta aan wax ka qaadaynay aad ayay u wanaagsanaa. Dadka qaar waxay nagu boorinayeen inaan lasoo daahnay oo aan waqtigii xataa dib ugu dhacnay. Dadka qaar waxay nagu boorinayen inaan hawsha si fiican usii wadno oo ayaga naftooda ay qayb ka qaadan doonaan. Aad ayay noola shaqeyn, ugu mahad celinaynaa.
Hibo, ma la dhihi karaa hawsha dhalinyarada ay wado waxaa jirtay dad kaloo mudnaa inay hawsha qabtaan, sida culimada ama ganacsatadoo kale, oo laga yaabo in waqtigan ka horba ay jawaab bixi lahaayeen?
Horta wallaahi shaqada hadda aan hayno ma dhihi karno waa dhalinyaro oo keliya. Shaqada waxaa nagula jira ganacsato, culimo, dad siyaasiyiina. Dhalinyarada keliya waa kuwa ugu firfircoon oo xaafadaha loo diraya, laakiin shaqada dhalinyarada bis ma qabanayso, waxaa qabanaya ganacsatada magaalada caanka way nagula jiraan. Sidoo kaleento waxaa nagala qayb qaadanaya culimaadiinka iyo masaajidada tagayay oo na garab taagnaa oo dhiirigelinaya. Sidoo kaleento waxaa ku jira siyaasiyiin, ururo oo maxay ahayd annagana garab socday. Yani hadda shaqada annaga ma dhihi karno dhalinyaro oo keliya haysay, laakiin ganacsatada iyo maxay ahayd mas-uuliyiinta laga rabay inay hadda kor jawaab bixiyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya maalmaha socda inay jawaab bixin doono anagoo isku xiran hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxamed Deeq, maxaa la dhihi karaa sida dadka ay idiin soo dhaweynayaan markay arkaan dhalinyaro isku dayeysa inay dad gargaaraan, sida laidiin soo dhaweeyey maxaa ku tilmaami kartaa?
Wallahi aad iyo aad si wanaag oo fiican ayay noo soo dhaweeyeen oo ayagaa micnaha shucuurta ka muuqata markay arkaan ayna dhahayeen saana idinkala rabaa, waa ku mahadsantihiin, waa idinku garab gelaynaa, waan idin ducinaynaa, hawsha aa wadaanne midtaan mid si laba jibaartaan ka dhiga.
Cabdiqaadir, goormaa la filayaa? Waktiga wuu isgurayaa, dadkii dhibaatada ku dhacdayna weli banaanada ayay fadhiyaan. Goormaa la filayaa jawaabta Beledweyne inay gaarto Qardho?
Wallaahi Qorshaheena insha Allah wuu dhow yahay oo hadda magaalada Beledweyne waxay ka kooban tahay. Anaga gobolka Hiiraan kama qaadayno, magaalada Beledweyne ayaan ka aruurinaa. Beledweyne waa afar xaafadood. Afarta xaafadood xaafadii saddexaad ayaan beri ku wajahnahay insha Allah. Adiga 5 maalmood gudahood inaan soo afjarna ayaan jecelnahay.
Haye Fartuun, maxaa ku dari leedahay?
Insha Allah walaalahayna reer Qardho waan u damqanaynaa, waan la dareemaynaa dhibka ay ku sugan yihiin. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan waan soo gaarsiinaynaa gargaarka anaga u fidinay walaalaheena. Intaas ha noo sii dulqaataan, waan soo gaarsiinaynaa, dhibaato walba waan la dareemaynaa insha Allah.
Haye Maxamed Deeq.
Siduu walaalihii hore uu sheegay, insha Allah 5 beri inaan kusoo gabagabayna jeclaani. Walaalaheen waan la damqanina xanuunka iyo dhibaatada iyo hoy la'aanta haysata dhammaan insha Allah.
Reer Qardho waxaan leenahay, waxaan qabaa dareen xanuun iyo daqaro badan, qalbiga hoolcay wadameyn, qalfoof taagan baano, malihi quwadiya awood ilaa Qardho ay kasoo noqonayso Qardho bilantii horeento. Annaga qalbiyadan xaggiina ayay jiri doonaan insha Allah, waana la shaqeynaynaa insha Allah. 5ta beriya soo socotana waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiya badan inaan walaalahayn waxaan ugu talagalnay tabarucadan iyo gurmudkan aan gaarsiin doono insha Allah. Reer Qardho waxaan leenahay Ilaahay Qardho bilantii horeento ha kusoo celiyo.
Cabdiqaadir, su-aasha ugu dambeysa, Beledweyne dhowr jeer ayay fatahaad ka dhacday, Qardho haddaa loo gurmanayaa. Dhalinyarada Beledweyne maxaa la dhihi karaa oo ay ka barteen fatahaadihii magaalada ka dhacay oo khibrad ah oo ay ku kordhin karaan magaalooyinka kale sida Qardho dhibaatooyinkaas?
Xaqiiqdii sidaad ay Soomaalidu wada og tahay, magaalada Beledweyne dhowr mar ayay ka dhacday fatahaad oo xanuunka maanta reer Qardhaayo reer Beledweyne ayaa ugu horreeyay dhowr mar la kulmay. Sida anaga aan xanuunkii hore ugu xanuunsanay ayaan maantana uga xanuunsanaynaa walaalaheen reer Qardho. Soomaalida waxay tiraa dabninka ku gubta ayaa og. Marka waxaan leeyahay walaalaheen reer Qardho, anagana waa idiin soo gurmanaynaa. Xanuunka maanta aad idiin hayan hore ayuu noo soo qabtay, waan idinkala xanuunsanaynaa insha Allah. Wax walban xagga Ilaahay ka qoryihin waan idiin soo duceynaynaa.
Fartunay.
Insha Allah walaalaheena reer Qardhood dhibaatada waa idiinka horeynay, horena waa noo soo maray dhibaato saan oo kaleeta ah. Marka insha Allah awoodda Rabbi baa haya, Ilaahay hanaga wada bixiyo dhibaatada. Anagoo bibaxaada nagu soo food leh, laakiin waxaa nooga dhibaato badan dadka hadda banaanada jiifo oo maamada, caruurta banaanada yaalla, odayga waayeelka ah, aabaha waayeelka ah, dhammaan waxaan leenahay walaalahayna reer Qardhood waa idin jecelnahay, qalbigaan idinkala dareemaynaa damqashada. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna waa idin soo gaari doonaa.
Wallahi dhibaato badan aan kala kulnay, in badan waa ka baranay, cashiro badan waa ka baranay. Annagana hadda waxaan leenahay adigan insha Allah samra, waan idin garab taaganaan insha Allah.
Hibo, gabagabada.
Waa mahadsantaha horta, laakiin su-aalaa jirta anagana weydiiso ee khibrad maxaa idinkaga kordhay fatahaadihii hadda idin soo maray? Annaga horta ka Hiiraan ahaan ceebteen ma waa caadadeena, sanad kasta waxaa fatahaada nagu samaysata. Fatahaadaas marka noola soo gurmudo kadib haddana meeshaan kasii bilownaa. 4 bilood lagama joogo waxaa leeyahay biyaha soo socda. Biyaha soo socda waan sugayna, waan u sacabtimayna, dee wax kalanta sameyna ma lahan. Inaan annaga dhalinyaradan isku tagna ma tashano, ma dhahno haye maxaan sameynaa. Annaga dhan waxaan ku hadlaynaa gobolkeena dad mas-uuliyiina, dadka mas-uuliyiinta ayagana ma garanay dadka ku hadlayaan. Marka annaga biyaha inay nagu soo baxaan oo dad nooga dhintaan oo maal aan ku weyn ceebteena ma waa caadadeena. Yacni reer Qardho hadda waan u gargaarina insha Allah, Ilaaha ka bixiyo. Annagana waxaan rajeynaynaa kuwan soo socda u malaynaa inay khibrad ka qaadan doonaan xadaaraya Hiiraan insha Allah. Dhallinyaradeena waxaan rajeynaya inay baraarugto bal in biyaha kalenta aan sugin insha Allah. Waa mahadsantahay.
Intaa waxaa ku idil barnaamijkeena madasha dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Beledweyne. Inta barnaamijkan mid lamid ahan dib kaga kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkaasi madasha dhallinyarada waxaa magaalada Beledweyne noogu soo diyaariyey wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane. Halkaad kala socotaan waa VOA oo idinkaga imanaysa Washington.
Dhegeystayaasha VOA ee Kenya waxay naga dhegaysan karaan efemyada VOA Afrika ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
Nairobi waxaad naga heli kartaan FM-ta 107.5.
Mombasana waxaad naga dhegaysan kartaan FM-ta 107.8.
Ha moogaan idaacadda VOA kuna xidhnow. Warka VOA iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa maalin kasta. Ka dhegayso FM-yada VOA ee magaalooyinka
Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Mombasa iyo efemyada aan bahwadaagta nahay oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya qaar iyo meelo ka baxsan.
Haddii ay ku seegaan macluumaadkeenna, ha moogaan bogga aan ku leennahay internetka ee voasomali.com.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii cayaaraha. Nuur Bukhaari ayaa soo jeedinaya.
Sanad Maxamed, kusoo dhawaada dhegaystayaal xubinta ciyaaraha. Haddii aan ku bilowno wararka Afrika, dalka Geniya ayaa noqday wadanka afraad oo qaaradda Afrika ah oo muddo 24 saac gudahood ah kusoo gebagabeeya horyaalka kubadda cagta sababo la xiriira coronavirus. Dalalka Angola iyo Kenya ayuu ku xigsaday oo iyana horyaalkoodii kubadda cagta soo gebagabeeyey ka hor inta aanan lagu kala guulaysan, waxaana ay u sababeeyeen cudurka coronavirus oo weli qaaradda ka jira. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddankaasi Mathurin Bangoura ayaa sheegay in aysan garanaynin xilliga uu dhammaan doono coronavirus, sidaas daraaddeedna ay u soo gebagabeeyeen horyaalka iyadoo aanan la gaarin muddadii uu dhammaan lahaa oo ku beegan bishii Juun ee sanadkan. Waxa uu sheegay in kooxna aanan la guddoonsiin doonin koobka horyaalka kubadda cagta, laakiin afarta koox ee ugu sarreysa horyaalka ay u gudbi doonaan ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee xilli ciyaareedka soo socda. Wadanka Mauritius ayaa noqday wadanka ugu horreeyay oo qaaradda Afrika ah oo ku dhawaaqa in ciyaaraha la hakiyey xilli ciyaareedka sanadkan. Waxaa ku xigsaday dalalka Kenya iyo Angola, balse wadanka Madagaskar ayay kooxuhu u codeeyeen in horyaalka la qabto xitaa haddii uusan dhammaanin cudurka coronavirus. Xiriirka kubadda cagta Afrika ayaa bishan 5teeda ka doonaya dhammaan dalalka Afrika inay go'aan ah in ay horyaalka wadi doonaan ama in ay soo gabagabayn doonaan ay u gudbiyaan xiriirka. Dhinaca Yurubna waxaa weli saameyn xoog leh ku leh cudurka coronavirus. Dalka Jarmalka, kooxda FC Cologne ayaa Jimcihii sheegtay in saddex ka mid ah xubnaha kooxda laga helay cudurka coronavirus, laakiin waxa ay kooxdu sheegtay inaanay magacdhabi doonin saddexdaasi xubnood. Waxaa kooxda la sheegay in ay tijaabisay dhammaan ciyaartooyda, shaqaalaha iyo weliba maamulka, balse lama oga saddexda qof inay ciyaartooyda kooxda Cologne yihiin iyo inay ka tirsan yihiin qaybaha kale ee kooxda. Horyaalka kubadda cagta Jarmalka ayay kooxuhu bilaabeen tababarka, laakiin dowladda ayaa weli ku adkaysanaysa in aanan la bilaabin horyaalka kubadda cagta oo hakad ku jira tan iyo bilowgii bishii March. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in go'aanka dowladda ee ah in horyaalka la bilaabi doono iyo in kale uu soo bixi doono 6da bishan May ee aan ku guda jirno. Dalka Jarmalka wuxuu ka mid yahay dalalka Yurub ee uu saameeyey cudurka COVID-19. Ilaa iyo 6500 ayaa ugu dhimatay, halka uu soo ritay dad ka badan 160,000 oo qof. Dalka Talyaanigana weli jahwareer ayaa ka jira oo u dhexeeya xiriirka kubadda cagta iyo wasiirka isboortiga, kaas oo ku aadan bilaabitaanka ciyaaraha ee horyaalka oo hakad ku jira tan iyo horaantii bishii March. Wasiirka isboortiga ee dalkaasi ayaa Arbacadii waxa uu ka dhawaajiyey in loo badinayo in horyaalka Talyaaniga lasoo gabagabayn doono iyadoo aanu dhammaan xilli ciyaareedka. Arrintaas waxay ka caraysiisay inta badan kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad, xiriirka kubadda cagta iyo wakiilada kale ee dhinaca isboortiga. Laakiin Jimcihii shalay ayuu soo yara dibcay oo uu sheegay in uu doonayo in ciyaaraha dib loo bilaabo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga ayaa sheegay in ay dowladda la fadhiisan doonaan oo ay maalmaha soo aadan go'aan kama dambays ah keeni doonaan. Dhegaystayaal, xubinta ciyaaraha waa naga intaa.
Aad buu umahadsan yahay Nuur Bukhaari oo nala socodsiinayo xubintaasi cayaaraha. Haatanna dhegaystayaal, waxaa idinku soo maqan Nebi Ammaan uu ku luqeeyo fanaanka reer Jabuuti ee Cumar Aadan.